Jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii Amxaarka ahaa ee hilib ceedhin baarlamaankiisii waa kii ka khudbadeeyey. Markuu ninku tuugga yahay ee munaafiqa yahay, isna saasuu isu duqduqaynayay. Ninkaasi waxa uu sheegay midnimada Soomaaliya inaanu ka soo hor jeedin. Haddana xagga wuxuu ka sheegay maamul goboleedada inuu message u diray oo nimankan Hargeysa joogaa uga soo jawaabeen. Isagiiba isduqaynaya, kamana hadhin, waanu ka hadhay, waxbuu saa isu dhex dhigaya. Maxaase innaga inoo yaalla? Wixii meesha loo doortay masaajidada ku xaaraya ee daxabaalaha fadhanaya ee shaarkiisa lagu haystee baryootamaya, horta waxaase madaxweyne maaha. Shicibkan la hadlaya Soomaaliyeed waa innaga iyo Etoobiya waynu saynaa, waxaanaynu isku haysanaa shaarkeennii baynagu haystaa. Nin shaarkaagii kugu qabsaday, dee inaad dhimato iyo inaad uga tagto dee wax ka dhexeeya anigu garan maayo, ila waaba kugu haystaa. Inaad dhimato iyo inaad uga tagto oo isdhiibto ku qabsado, wax ka dhexeeya ma jiraan. Nimankan Hargeysa joogaana waa nacab wey, waa munaafiqiin weeye, Ilaahay ka go'ay. Ma aha reer Sheekh Isxaaq, waa cadow. Waxay yidhaahdaan oo aan saaka idiin daliilinayaa oo aad makhraati ka noqonaysaan oo aad sooyaalka taariikhda gelinaysaan. Waxay yidhaahdaan cadowga Somaliland. Bal hadda ilmaad reero dhegaysta, cadowga Somaliland, cadowga gudaha, cadowga reer Sheekh Isxaaq haddaad maqashaan haddaba waa Somaliland wey. Aan daliish afkeeda way kala haysan lahday weli. Cadow kale ma leh reer Sheekh Isxaaq, waa Somaliland wey. Waxay cadow u tahay, waxay yidhahdeen dowlad baynu samaynaynaa Somaliland laya, waa waqooyi. Waxay samaysteen waxay iyagu leeyihiin oo ummaddii oo dhan isku direen. Markay soo dhammeeyeen ayaa iyaga iskale bari meesha layaa bari cadow quraga keliya ay leedahay waa Hargeysa wey. Anigu been idiin sheegi maayo, waa run, waanaan idiin hayay iyadoo daliilkiiya. Weli miyaad aragteen oo u soo joogteen Daarood iyo Hawiyaas koonfur xukumayee iskuulka Jermani iyo gobolka Togdheer ka dhisnaa cid allaale cid u soo dhowaato intay qaadatay ama Kismaayo ka dhisatay ama Garoowe ka dhisatay ama Xamar ka dhisatay? Waa maya wey. Inta Burco laga qaaday baa Hargeysa xaafada oo Jigjiga Yar layaa laga dhisay. Cadow kale oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay wallaahi ma jirto. Kuwa beenta bansaariifsanayo idinka idin taalla. Cadow kaleaynu leenahay oo aan Somaliland iyo calankaa beenta ahee Ilaahay aynu xitay ugu gafayno, tawxiid intaynu ku qorannay qoomalud soo gelinay, daastaa daba cadow diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo reer Sheekh Isxaaqnimadeenniiba halkaasaa magaaladaasaa destroy garaysa. Cadow kale ma lihin. Beenta aynu samaysanay inala go'day, ina baabi'isay, ina rogtay wey. Ya markaa waxaan leeyahay, bal yaa cadowa? Ma Hargeysa cadowa mise Burcaa cadowa? Waa su-aal jawaab leh ma jirta. Dee munaafiqiin baa tihin, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay ayaa tihin. Cadow kale oo aanu leenahay waa Somaliland. Waxaa naloo samaysta in nalagu addoonsado darnay reer Sheekh Isxaaq oo guruub yiri annaga na addoonsado. Ogaade. Markaa waxaan leeyahay 1200 oo inama yaryara, kuwii yaraaye dee shaqo qaran la odhan jiray, ayuu xaggii u raray. Saddex way yaaceen, meeshuna waa jahanaba. Saylac iyo lugaas dee waa jahanaba yar. 300 baa cararay, 900 haddaba ku yararaaye masaakiinta ahaa.
Ee shaqa qaran ee Gooja Cadde qoryaa qubaya, war qorigaagi meeye? Geed hoostii baan ku tuura kiinaa fadhiya. Wixii bay dee wadaan. Xaggana kii Taani baa qabtay baa layiyo, waa laysu soo qabsaday haddana. Bal wuxuu Habar Jecle kaga wareegaya Taani ma garanay, maxaa ugu hadhay talo? Ila xaabadaa la shid oo la shid oo la shidye, ma shidnii dambe u hadhay? Wal cajaayib wey waa yahay. Markaa waxaan leeyahay ninkii Hilib Ceedhin, ninkii Hilib Ceedhin ee Amxaarka ahaa ma hadhin. Cid baarlamaankiisana waa kii ka khudbadaynayay, wixiina intuu uniform beena xidhay buu xabaalo kale ku wareegaya. Markaa waxaan leeyahay niman yahow shacabka Soomaaliyeed ee weliba kuwa nimanka degan baan la hadlayaa, Ciise iyo Samaroon, yaa ma dilayaane, ma dilayaan, waa naagee, ma dilayaane, waa naago. Booranay xabad ku dhufta Taani hadduu idin yimaado, soo Qorilugud buu tegayaa, soo maaha? War ninkaa dila, ninkaas raggiinnii buu laayey, raggiinnii baa la haystaa, weli waa idinku wareegaya, xabad nin ku dhuftana male. Wadinkii geela inantiina dhacaye, naagayow naaguu dhaleena caanaa leh yaa. Marka waxaan leeyahay u kaca degaankiinna oo dagaalama oo waxaan iska soo saara. Waa nacda leh, shaqaanu ku leenahay ma jiro. Horta taasi waa taa oo waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Hilib Ceedhin iyo sheekadiis. Hilib Ceedhinna waxaan leeyahay halkan ka leeyahay, Hilib Ceedhinow, inaad markaad soo gashaan annaguna Adiis baanu gelayno, Kilarka Shanaad baa dagaal gelaya, ogow. Degaanka ismaamulka Soomaaliyeed wallaahi Addis Ababu da furanaya, ogow. Saddex gruubna waa loo kala go'aya iyo afar gruub waxaad idinkuma tirahdaan: degaanka Oromo, degaanka Soomaaliyeed, degaanka Amxaaro, degaanka Tigrey, degaanka Suudani. Saasay ku kala soconaysaa, ogaada. Markaad Saylac isku darto, wallahi xaggan aanu ka gelaynaa, waa two wars, adigaana cararaya, annagaana kule, ogow. Isku day Kilarkii Shanaadaad baa halkaa dowlad calan leh ka soo qaatay, ogaada. Iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay. War malabxaarada ka liidata miseeneen Tigrey inta doontaan baa ka badantihiin, qabsada degaankiina oo Amxaar oo dhan eriye. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraayee Maxamed Abiib ayaa waa kii Jabuuti tago, baasaboor buu soo qaato, waxay u bixiyeen cadowga gudaha. Eeg, markaan kuleeyahay waxaan annagaa naloo samaystay, wayla yaabiseen markuu xeedhada siday, yaa xeedhada uu siday, malaa cadowga gudaha muu ahayn. Yacni eeg, qofka hadday iyagu ismaagaan oo aad la hadasho, waa waxa qulay aan bini'aadmiga ku qiimeeyo anigu. Nin kastoo aanu col nahay, nin kastoo aanu saaxiib nahay, hadduu la hadlo dee I don't care, taas isaga iyo isagay u dhaxaysaa. Laakiinse aniga shaqadayda maaha dee waxaa nimanka ka dhaxeeya. Laakiinse waxay taqaanaa Hargeysa magaalada lagu yidhaahdaa, qof hadday ismaagaan oo aad salaanto, waa waxay Soomaali nooga gooyeen. Ee dabadeed annaga Jabuuti haddaanu nahay reer bari, reer bari cadowgayga koowaad Jabuuti buu ahaa. Waana taana waan idiin sharaxaya waxay ku ahayd. Hargeysa iyo Boorame unbaa laga barikinaasa, Jabuuti looga barikinaasa. Annagana Soomaalina waa nalaga gooyey, kuwanina halkanay ku dabaalanayaan oo wixii xitaa xaq aanu lahayn bay qaateen, hadday tahay xoolo nool, hadday tahay wax, hadday tahay wax. Dadki waa soo toostoosaya iyo malkaaf buu ka soo kacaya, ogaada. Wax badan baa lays cunay, igawalan dib lays cunay, xaqiiqadii baa la hor fadhiyaa ee xaggaad ka mari? Bal waa la hor fadhiyaa, xaggaad xaqiiqada ka qaban? Marka Jabuuti awalba annaga haddaan nahay reer bari annagaa naloo samaystay, annagaa naloo samaystayba oo reerkaasi noo dilay. Ilaahay baana naga soo gaadhay, Ilaahay uu naga soo gaadh, wuu naga soo gaadhay si deg dega, gurmad culus Allah. Waayo xaqa marka labada xaqdarrada ku heshiiya xaqa unba isugu imanaya dam. Bal imika ololay ka doonayaan xusbigan qoomallo, Waana ninkii qaatay iskuulka Germany. Bal dadkana aan la hadlaya aan iimaanka lahayn ka war. Dadkana aan la hadlaya baan lahayn duxiye iimaan wareeb ruce. Waxoodii xoolahoodii noolaa iskuulkoodii Germany waxaasaanu tilmaamayaayo nin dhaqaaqayaa ma jiro. Yaa lagu maqan yahay? Dee iyaga isku maqan iyaga wixii loo kala qaybin jiray. Marka annaga awalba Jabuuti adeerow naf kumaanaan qabin, waxna nagama soo geli jirin. Ogaada labadii wixii ku noolaayo macal salaama idinka idin taalla iyaalka kala gelaysa. Marka Maxamed Abiib waxay qoreen qarandumis iyo cadow gudaheed iyo Jabuuti buu tegey oo Jabuuti soodigan basabarodeedii see ladinka imika ladinka yara rafaxay. Sac Gabiilay oo cabaadaya horena waan idinku sheegay, ninkii sac Gabiilay oo cabaadaya na waan hayaa. Ninkii sac Gabiilay oo cabaad ka tolay, cabaad buu ka tolay ilmaadeerayaa, cabaad xun xun oo cajaa'iba buu ka tolay. Ninkaasi wuxuu la cabaadaya waan garan waayey. Cabaadka ninkaa ka dhacay sac Gabiilay ilmaadeerayaal oo cabaad ka dhacay waan yaaba, isaga oo barooranaya oo aan sir war wixii maxaa helay. Taasina waayo isagaynu dhegaysanaynaa, waxaanu ku dhegaysanaynaa wax badan buu ogyahay, wax badan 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 buu ogyahay. Markaa sac Gabiilay horta inoo yaro saaray sac Gabiilay.
Calaacal waxaad ku daysaa jacaylkeennii cadheedsay, jacaylkeennii, jacaylkeennii cadheedsay. Cuntadayda eeg, aniga taydan uunsiga ku shida eeg, bal taydan kalen dhaqa eeg. Abiy Axmed sidii bacadlaha ayuu macawisaha inagu dul baayacayaa. Abiy Axmed sidii naagaha ayuu hasaawaha inagu dulbadiyey. Abiy Axmed intuu gidaarina dhigay buu maantana dantiisa ka hasaawaya. Abiy Axmed wuu ina khiyaameeyey, dab baanu ina geliyey, afarta koonabay nagaga shidmaya. Dabbaa gudihii ka shidmaya, dabbaa galbeed ka shidmaya, dabna bari buu ka shidmaya. Ciidankiina oog buu joogaa, weliba lagama hadhina, waa la ag joogaa. Wax aan dhibaato ahayn oo heshiiska Abiy Axmed inoo horseedayna ma jiro. Abiy Axmed heshiiskeenii wuu inagaga baxay, lacagaa la hor lulay, goti trillium loo gaadhay, goti bilyan loo gaadhay, wuxuu doonuu siistay, waanu ina khiyaameeyey. Waxbaynu kala iibsanaynay, qiimaheennii aynu lahayn, qiimihii dalku lahaa inamuu siisane, wuu inagu dul haasaawo. Waa lacago goti lacag la tusa, trillium, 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 waxa loo xutarayaa ma jiro. Qiimihii uu lahaa dhulkeennu muu eegin. Madaxweyne, heshiiskaa waa lagaaga baxay. Madaxweyne, heshiiskaasi hadduu hirgalana dhadhan ma laha, cuntadaadu dhadhan ma lahayn buuri. Waa ijo o ija nin reer Gabileeya buu ahaa, ina Jaamac Tuumbo baladda keen buuri keeg kuugii kale. Cuntadaadu dhadhan ma lahayn buuri. Xataa hadduu maantayna ictiraafo, cuntadiisu dhadhan ma laha. Oromka ma rabno, wuu nagu dul haasaawe, heshiiskeenniibuu ku dul haasaawe, meeshuu u danana wuu raacayaa.
Waad dhegaysateen taasi. Eeg sac Gabiilay yani guduhu ka warramaya, yani si aanay wax alaale waxay u hayaa jirin, wax alaale waxay ku ololeeyaan ma jiro. Waa yahay, bal hilib ceedhin iyo warbixintiisana aan dhegaysano.
መለከት የሶማሌ ሕዝብ፣ የሶማሌ ጎሳዎች በአብዛኛው በእኛው
Arrimaha la xiriira Soomaaliya haddii aan ka hadlo, shacabka Soomaalida iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed intooda badan waxay degan yihiin Itoobiya. Ma aha keliya in aan daris nahay, balse waxaan nahay dad walaalo ah. Waxaan u dhimanaynaa nabadda iyo midnimada Soomaaliya.
Hooyadaa baad u dhimanaysaa hooyada.
Xushmad aan u hayno Soomaaliya iyo horumarkeedu waa mid aan kaga sarreyno dowlad walba.
Iyo tii hilibka ceedhin cuni jirtay.
Dibudhiska Soomaaliya wax kasta ayaan ku bixinnay. Ma jirto waxay Itoobiya ka qabto midnimada Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ee aan Somaliland la galnay waxa uu yimid markii aan dhammaan dowladaha dariska ah aan u bandhignay ee aan ka toognay ee aan weynay wax noo garaaba.
Cidda keliya ee baaqeenna ka soo jawaabtay ayaan la heshiinay, laakiin macnuhu ma aha mid aan su'aal ku gelinayno midnimada Soomaaliya.
Barta.
Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filneed hal duulimaad iyo kulan qur ah oo hal saac ah. Waa wax aad u fudud, maxaa yeelay xumaan uma hayno Soomaaliya. Dowladda
Miyaanay kuu imanoo markii Afrika lagu shirayey aadan meel ku xidhan? Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalaye yuu u sheekaynaya. Eeg, waxaanay ka bartay Hargeysa, waxaanay ka baratay beenta iyo qurunka iyo qashaabiirka. Waa waxaa wuxuu ku leeyahay duula imse jeer baa duulimaad loogu tegey. Bal wuxuu inoogu sheekaynaya. Laa ilaaha ila Allah, dhegaysta.
Soomaaliya inay annaka nala hadasho waxay ka doorbitay inay meelo badan wareegto oo ayna dacweyso. Waxaan kula talinaynaa lacagta ha daadinina. Dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariyo waxaa ka wanaagsan inaan samayno 1 kilomitir oo dadku ku lugeeyo ama hal dugsi oo aan Muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan intii aad annaka na dacwey laheedeen. Annaka inaad na dacwaysaan uma baahna in aad dalal kale aadaan. Waxa aad imaan kartaan Addis Ababa. Diyaar ayaan u nahay inaan idinla hadalno. Ma rabno inaan Soomaaliya ay burburto ama kala qaybsanto ama uu si uun dhaawac u soo gaaro.
ለእኛ እኛን ለመክሰስ አገር ለሀገር መሄድ አያስፈልግም። አዲስ አበባ መምጣት ይቻላል። ለመነጋገር ዝግጁ ነን። ሶማሊያ እንድትጎዳ
Abiyow, liar baa tahay, liar.
አይደለም ቢሆን ልጆቹን ልኮ እዛ አይሞትም። ኢትዮጵያ
Ra-iisul Wasaare Abiy oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka dalkaasi ayaa xusay in baahida ay bad u qabaan reer Etoobiya ay u marayaan mar walba hanaan nabadeed, isagoo soo hadal qaaday dalalka deriska la ah dalkiisa ee badaha leh. Carabkana waxa uu ku adkeeyey in ay wax isweydaarsi ay samayn karaan, waxaana uu ugu baaqay inay eegaan waxa ka dhexeeya, islamarkaana waxa uu muujiyey in Etoobiya aanay cadow ku ahayn deriskeeda.
የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ
Intaasi nagaga filan waayahay. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo, waa wareer. Waxaan kaloo halkan idinku hayaa, bal ila dhegaysta mid wadaadahoo
Waa cadowi ah amba iga dhowdahay Xabashi ma odhan, shacabka Muqdisho iyo Xamar iga dhowdahay ma odhan, ina ma odhanayso. Waxaa kaloo halkaa muujinaya isagana oo masaladan ka faa'iidaystay jiri in isna afkaarta khawaarijta aaminsan oo social media ka wada afkaartii khawaarijta ka faafiya oo la yidhaha Cabdimaalik Coldoon.
Munaafiq, munaafiq dhalay. Cabdimaalik Coldoon baa ah khawaarij? Adigaa khawaara oo ey dhalay oo weliba waa ninkaa masaakiinta caawinaya, ina gumeed baastara oo qoomaluuda baata oo dadka uu doonaya inuu xoreeyo wey ee baashiisa la dhegadeeyo sidaa maqaska ey dhalay weeyaan. Nin wanaagsan lama ogola de la ninka isu taaga dadnimada oo damiir xumada diida. Waxaasoo meel garhkuna intaasu leegi. Bal qoodhin iyo xalin ila eega, ila eega horta, ila eega.
Ninka maanta goolgoosad oo la odhan karaa waxa waye waa ninka ka goostay Somaliland weeye. Soomaaliyada laga goostay. May goosan Gaar ahaan wadaad
Gadhe bal garhka eeg. Waa qoomaluud, isagoo garhku intaa leegi iyo qoomaluud qoomaluud wey, waa qoomaluud loo galmoodo sida dumarka. Misuu Cabdimaal Cabdiwaaf ku taagaya ninkaa rix nasabka ah ee masaakiinta balanbalaysa, guryaha u dhisaya, masaajidada dhisaya. Waxaasoo midhan baa kusoo dooranaya oo lasoo kiraysanaya. Nin kiraysan baan ahay, diintii baa xitaa la kiraynaya. Rental, rental, nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
السلام عليكم، جمعة مبارك.
Jimca mubaarak abti.
Maalin wanaagsan abti, jimca mubaarak insha Allah. Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiye. Waan ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Abti, de ninkan horta oramkan jiirka u eg.
Wado.
Wuu horta marka adduunku ka hadlayo waxay ku tilmaamaan nin fudud oo waalan.
Ayaan dhaweydna in adeerkiisii Eritrea haystay, ila dadkan wasku dada waa Tigray kaasuna soo maaha, waxba isma duushaane. Wuxuu yidhi waa nin been badan oo ballanta ka baxa oo fudud, waxa keliya wax ku fahmana waa in la dhirbaaxo, wax kale wax kuma fahmo yidhi. Taa horta waa taas. Waxaa ii soo hadhay baddan uu ku waashay ee isagoo soconaya uu ku riyoodo, isagoo hurdo uu ku riyoodo. Horta Etoobiya weligeedba way ku riyoonaysay meeshan, weliba kuwa khaasatan yidhahda dhulkan annagaa le waa Oromada uu isagu kasoo jeedo ee sheegta dhulka Soomaalida waa Oromada. Laakiin muxuu yidhi ninkii geeri cadaabba geeri baa ii kaday. Yaa waxaan yaa horta Oromkan yaa inoo kaday horta baa ka horeysa, yaa iyo waxaan inoo geystay innaga isu geysanay, kuwa inaga mid oo madax sheeganaya oo nacaba oo meel daran ka yimi oo asalkooda xitaa hadday doonaan iyagu laftigooda Orom yihiin, yaa og? Miyaynu ognahay? Ila Soomaali baynuna waxna uma fiirsano, waxna ma baadhno, waxna ma raadraacneen. Baa horta halkan ina gaadhsiiyey in maanta Orom inoo hanjibo oo Orom yidhahdo dhulkiina iyo baddiinaan xoog ku qaadanaya, oo intaasoo mar uu ku celiyey oo hal mar qura aan si fiican loogu jawaabin. Xitaa hadday kuwa waxaan dowladda sheegta waxaan mooryaantan jooga filada hadday xitaa u jawaabi waayeen, xitaa nin kaloo kuwa kaloo siyaasiyiinta sheegta xitaa aanay u jawaabin, aynan u jawaabin. Oo wuxuu doono maalintii u horreysay yidhi bad baan rabnaa, muu oran badda halkaasaan ka rabnaa, bad baan rabnaa buu yidhi. Eritrea ay isku dad yihiin maxay kusoo tiri? Car dhinac ayaga soo eeg bay tiri, car bad buu soo qaaday, meelba ma sheegin. Inagii uu ina leeyahay intaasoo mar inagu ceshay inuu dhulkan uu xoog iyo xeelad iyo suu doono ku qaadanayana hal maalin kabaynu jawaabin. Maalintii haddii laga hadlana hadal niica oo sidaad u malaysa bisad gaajoonaysa bay u hadlaan. Horta dhulkan ma qaadan doonaan, mana iman doono, wuunu eegi doonaa insha Allah. Taa horta waa taas. Maalintii u horreysay ee uu soo hadal qaaday, haddii meesha wax naf la joogi lahaayeen oo dad damiir la joogi lahaayeen, ani waxaan dee waxaanu joogi lahayn. Maalintii u horreysay uu dhihi lahaa diyaaradoodu joojin lahaa, hawadeena inay martana wuu ka maxalay oo ka mamnuuc lahaa, laakiin shilinka yara laga qaato u eexaysanaya ilaa waa dad dhintaye. Ciidamadoodana ha baxeen buu dhihi lahaa, ganacsigana waan joojinuu dhihi lahaa. Soomaaliya dhanna waddankiinii baa lagu soo duulay difaacda, macaa kuwa afka duuduuban wuxuu dhihi lahaa waddankiinii baa lagu soo duulay, waddankiina wayna difaacataan. Intaa keliya hadduu dhihi lahaa oo maca kuwa afka duuduuban dhihi lahaa waddankiini difaacda, oo Soomaaliya oo dhan dal iyo dibadba waddankiini baa lagu soo duulay, uu intaa keliya maalintaa dhihi lahaa, walaahi adduunka oo dhan baa isugu iman lahaa oo dhihi lahaa la kala gaadho. Ma garatay? Khasab buuna kaga noqon lahaa gefkii uu noo geystay iyo intii maruu ku celiyey. Maalintaa markii loo jawaabi waayena wuxuu shaquuba ka dhigtayba, waaba shaqadiisa wuxuu ka dhigtayba shaqadiisa maalinlaha buu ka dhigtay. Marka inuu sidaa u hadlo oo maxaa la yidhaahdaa marba jeesjeeso oo marba siduu doono u hadlo, dee inaga isgaarsiinay ee sidaa inoolama hadleen. Ma garatay? Marka horta ma qaadan doono insha Allah, mana soo agmari doono. Hadduu soo agmarana wuu eegi insha Allah. Waxaad shar moodo oo khayraa jira mararka qaar. Markuu soo hadal leeyahay waxbaan aqoonsanaya, waxbaan inuu la yiraahday ahayd Soomaali Galbeed ha la xoreeyo, oo Soomaali Galbeed baanu aqoonsanay anuna, because kun boogood buu isba leeyahay oo kala daran. Laakiin dadka sidan u dhigi lahaa mee waa ninkii ninkanu intuu tegey Jigjiga tegey ka daanteynayey ee dadkii dagaalamayey magacyada ku sheegayey ee tegayey buu ahaa. Ninkana ninkan Oromkan jiirkan, jiirku intuu ku qaniinuu ku afuufaa. Jiirkanna waxaa soo rabaystay Tigraygii. Tigraygii buu la shaqayn jiray nimanka Soomaalida ama waxaan madaxda isku sheega ama xaafada goboleed ha joogeen Ama meel kale ha joogeene soo rabaystay buu ka mid ahaa. Iyagaana soo rabaystay, sirdoonkooduna ku jiray. Saan u malaynayo in saa ahayd baan u malay, haddaan khaldanayn. Waxaan oo dhanna farahoodii buu wada hayaa.
Nacam.
Xasan Shiikhna qofkuu yahay way og yahay.
Nacam.
Because wuu yaqaanaa. Tigraygi buu la shaqaynayay, wuu ogyahay ninkii Gabreba faylkiisa haya Xasan Sheikh iyo kulligood. Gabadhii hadlaysay, gabadha hadda kursiga loo diiday ee magaceedii la oranayay, Foosiye la oranayay, waa tii markii la wareysayna ay lahayd meelaan wax ku qarsanaanu weynay, yacni oo Gabre kaga qarsano hal waxa secret keliya yani sir keliya aan ka meel ku qarsano baanu weynay. Wareysiyadeedii dib u eega markii hore.
Waa run, waa run.
Waa ogeeday ninkii Gabre meel kasta aadaya Xasan Sheekh waa u raaci jiray, waraaq kasta farta ugu tilmaami jiray, oran jiray halkaas xeex. Marka Xasan Sheekh farihiisay hayaan, waayo sida u hadlayo nin la hayo wuxuu yahayba oo la og yahay.
Waa run.
Shayga haddaad og tahay wuxuu og yahay, wuxuu ka samaysan yahay, dee waad og tahay waxa wuxuu yahay kaga talagelaysaa. Horta taas waa taa, laakiin ma dhici doonto heehaata insha Allah. Waxaa laga yaabaana inayba khayr inoo noqoto oo waxaynaan filanayn oo kale khayr inoo ay nooga soo bixi doonaan. Taa waa taa, abtiyo.
Waay.
Ka xigta, waxaan arkay diyaarad laleeyahay diyaaradii na rushaysay iyo diyaaradii na baabi'isay iyo waxaas Hargeysa laga leeyahay. Horta waxaan isweydiiyey, diyaaradda toodanba u raacnay, diyaaraddu tii Taleex, tii gumaystugu Taleex maku duqayn?
Ma u duqeey.
Tii Xabashidu Boorama ma duqayn? Iskuuladii Boorama iyo ciyaaladii ma duqayn?
Iyo macal Hargeysa, macal Hargeysa duqaysay dee taxabashidu.
Waayo taa iyada loo Yaa abti?
Macal taxabashidu Hargeysa xitaa duqaysay dee, soo ma ogid?
Dee Booramana sooma duqayn?
Dee Booramana way duqaysay.
Hargeysa way duqaysay, soo ma?
Waxaan Hargeysana waxay duqaysay taliska dhan ee sirdoonka ee Hargeysa ee Soomaaliya. Iyay ku dhufatay.
Hargeysa way duqaysay, Booramana way duqaysay. Waa tii iskuulka ciyaalka iskuulka duqaysay oo ciyaalka boqolaalkaa ku laysay.
Nacam.
Kan maxaa gaar ka dhigay markaa? Ila waa kuwa yiraahda halkan waa Somaliland baa la dhahaa, waa kuwa yirahdeen riwaayadday dhigaan oo Somaliland baa la dhahaa dhulkane.
Ahay.
Maxaa tanna gooni ka dhigay? Kuwan maxaa loo xusi waaya, looga hadli waaya? Weligan ma laga hadlay?
Xagee looga hadlaa? Waa qarinayaane.
Okay, waxaa ka sii reer Awdal maalintii waa dad liita iyaguna, abti, dad aada liita weeyaan, runtaan kuu sheegayaa.
Waay.
Maalintii u horreysay ee lagu yidhi dhulkan aanu idhi siinay, Xabasho siinay, inay maalintaa diyaaradda sameeyeen bay ahayd, diyaaraddii Xabashida iskuulka duqaysay.
Sax.
Oo ay ka hadlaan oo aanay kala joojin bay ahayd.
Waay.
Ma garatay? Markaa laakiin kolleytaba abtii waxaan inoo kaday in dhulkeenii layna ku qabsado oo sidaa laynoo bahalkeeyo. Horta waa nacabkaas aan dadnimo iyo damiir iyo diin midna lahayn.
Waay.
Tii Kenyaynu ogeyn.
Abti aan ku hagaaji. Abti, waa erey saxa oo xaqiiqa ah baad ka sheekaysay, waayo anaa aan kuu saxee nin intuu ama Kenyaati ama Etoobiyaan damiir uu intu kugu yimaado uu isagu yidhaahdo waxaasaan doonayaa male, ee waxa weeyaan uu helay dad innaga ah oo u shaqaynaya isaga oo wixiisii u fududaynaya. Marka kuwa inaynu dilla miyaan ahayn?
Abti oo mid baan kuu sheego, eeg, waa dadkan abti, eeg, qofka hadduu damiirna lahayn, dadnimona lahayn, dowladnimona waxba ka oqoonin, dee muxuu yaqbal? Hadda adduunkan aynu joogno, gaari shan qof saaran tahay adoon sharci u haysan ma dhaqaajin kartaa?
May, may.
Bal wadan dhanoo intaa leeg oo malaayiin iyo malaayiin dad aan si loo wado iyo si loo jaheeyo si cadow looga daafaco garanayn baa dalkan iyo dadkan haysta.
Dee isagii baa cadowgii hogaaminayay isagii.
Dee cadowgii Ma fahmaye suu u hogaaminayn, abti.
Intuu odhan lahaa. Eeg, may, Isagii baa cadowgii kugu soo horkacaya, kiibay u sacabinayaan cadowga watay.
Jaahilka ah. Ay, waa saabti.
Waa Soomaali.
Dalkan hadda horaan kuugu sheegaa dadka, waxaan ku yidhi ama dadka lagu sheegayo madaxbaa dalkan daafacda ama shacab baa daafaca, labadii midna ma haysano.
male Midna ma hayno.
Ka kale abtiyo, Markii baddii Kenya ay nagu haysatay, baddii Kismaayo xaggaas nagu haysatay, ninkii dhammaaya madaxweynaha la weydiiyey baddii, waxa lagu yiri baddii markii la weydiiyey wuxuu yiri ma garanayo.
Exactly, waa run.
Kii kale saxeexayna wuxuu yiri ninka ra'iisul wasaaraha igu yiri saxeex, oo waxa wax kasta ma saxeexay. Marka adiga haddii waddankaaga lagu dhacayo ma saxeexay? Marka dadka noocaasa ba ina hor socda oo weli inaga raba inay madax inoo noqdaan oo inoo soo tartamayo, ina hor taagan oo hadlaya.
Waa gartay.
Kii markii ra'iisul wasaaraha sheeganayey, aan u malaynaya inuu kii in Cabdirashiid lagu sheegayo buuraa yahay, iyo kii badda saxeexay iyo kii madaxweynaha sheeganaya koofiyadda lahaa, saddexdiibaa ina hor socda hadda oo haddana markale ina doonayeyna madax inoo noqdaan, intaasoo mar soo tartamay oo qaybtood madax yihiin oo madax noqdeen again.
Waa run. Waa run.
Horta dadka noocaasa inay nahay oo maskaxdooda, diintooda iyo caqligooda iyo dadnimadooda iyo say u fakeraanba qabyaalo tahay iyo shilin.
Ahay.
Marka haddaan shacabna jirin, wixii la lahaa kitaab bay gacanta saareenna ay noocan yihiin.
madaxina jirin, Abti, kitaabkaba waxay u haystaan Abti, kitaabkaba waxay u haystaan, wallaahi inaanan been ku sheegay, dad inaanay anigu dhaar baaban ku maraya, waayo nin kitaab gacan saaray oo yidhi inaan wadankayga, dalkayga, ciidayda, calankayga, dadnimada dadkayga aan daacad u ahay oo aan xaq ku xukumayo oo diinta Islaamka ku xukumayo, Ilaahay baan kugu dheeray, oo waxaa samaynaya nin islaama miyuyi?
Xagee? Yaabti.
Ila Ilaahay buu ka been sheegay kii abuuray. Markaasaynu naf ka sugaynaa? Ilaahay ayuu dagaal kula jiraaba. Wado abti.
Horta Kutubta caadiga kitaabka Ilaahay horta ma ku dhaartaan?
Abtiye waxaan Maya abti, waxaan isiri Bible, abtiye, Bible bay ku dhaartaan baan isiri.
Ma wax loo soo ekeysiiyo horta kitaabka yaa huba horta inay kitaabka ku dhaartaan?
Ya.
Miyaad lawa googoy lahaayeen? Gacmuhu maxay u googoy waayeen? Mise shayaadiinta waa loo dheereeyaa oo dembigaa lagu sii badinaya?
Abtiye, mid mid yar mid yaroo annagaaba gabadhii isku xumaadeen.
Moji, Yaasi.
Waa Burco. Inanta reerkoodii baa kusoo kacay. Ha laga furo, waa caynkan, ha la geeyo maxkamadda, caynkan. Qaadigii baa loo geeyey. Markaasaa la yidhi, war gabadha miyaad furaysaa? Markaasuu yidhi, maya xaakim, laba dalqad khasaba. Xaakinkii baa yaaba, yidhi, no, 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 qasab waxba kuma furma. Markaa waxaan tidhi, abtiyey, nimankaba waa niman la qasbayo. Ya, wado abti, wado.
Abtiyo, midda kale waxa ina inkaaray nagu dhaca, waxaa ka yaabanahay waxa isku wada midka maxaa meesha isugu keenay?
Maxaa abti?
Ilaa koone ilaa koone mid daama ma jire.
Abtiye, wax meeshan bilaaya socoto.
Waxa noocana maxay lagu soo ururiyey? Miyaana inkaarayna haysan?
Abtiye, maya, waxaan u malaynaya waa la isxaraynayaa. Anigu yaabay ya.
Wax weyn abti, Soomaalida dunuubyo waaweyn baynu gallay because waxaan ilaa koone ilaa Koone meel Soomaali dhulkeedoo dhan maxaa wax isku midka ina wada oo mid wax nooca isku ah ee halka warshad ka soo baxay waxay.
Ilaa koone. meel bad qabtaa ma Yaabne ma yaabteen buu yidhi, salale ma salasheen.
Midda kale, nin dhan adduunka, midda kale taariikh xumaday kaga tegayaan baa adduunka Ilaahay if iyo aakhiraba way taageen. Bal nin dhan oo le wadan dhan iyo dhul dhan baan ina saan kursigayga usii fadhiyo baan amxaar siinaya oo dad waxaas dad dhex jooga oo dad nooc walba sheeganaya oo oo odayaa sheeganaya.
Ay u sacabinayaan, ay u sacabinayaan. Markaasaa weliba kaga daran taabti wuxuu u yeedhay kuwii dhulkoodii iibinayay buu wuxuu uga yeedhay Lugha iyo Saylac si uu dheelow kareeyuu yidhi, sidaad moodeen maaha, waa laygu kacsan yahay, Jabuuti igala hadla, jamhad bay igu abuuraysaa. Hadda waa kuwii dhulkooda uu iibinayay baddooda intay bamba ula geli lahaayeen ayuu dabadeeto iyagii buushaa u qubaya, buushaha, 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 buushaha hooya.
Intaa ma xusuusan waaye, ma oran waaye wax xabashadina duqaysaa dhulka ayga siinaysaa, dadka ayga ku maqan yahay?
Waa kaabta.
Intaa keliya ma xusuusan waaye?
May, ma jirtee, ma jirtee.
Ilaa adiguba diyaaradda halka saartoo tiri Hargeysay duqaysay.
Ma jirtee.
Annaga tii xabashideenna duqaysay.
Ma jirtee.
Intayna duqayso dadkayga xasuuqday baad leedahay dhulkiinii baan siinaya. Adduunka abti taako laysma amaahiyo.
Laysma amaahiyo.
Taako dula waa isku madha adduunyada isku dhata taako iska daa wax ka weyni.
Hay.
Isna wuxuu yidhi Amxaarkii intaasoo boqol ku fekerayey inayba dhulkan maxaa la yidhahda iyagu leeyihiin oo ku taabaya, midba midka ka dambeeyo uusii dhiibayey, buuba yidhi dhul baan basrii kuu siinaya saan kursigan usii joogo, kursigan yahay.
Bal ka war.
Inuu berri dhimanayo, inuu saa dambe dhimanayo moor buu hayaa bas baa la ku rid.
May.
Marka abti, dad liitaynu nahay oo itixaaman oo musiiba haysato. Midda kale abti, oo hal wax baan kaga tegaya oo dhaqan xumaa oo Soomaalidu abti waa dad liitaa, runtaa ma kuu sheegaa? Waa dad liito iyagu isneceb, naftoodiiba neceb. Qof kastoo shaksiga Soomaali isagaa isneceb.
Hey.
Waxay isku neceb yihiin abti kuu sheegaya. Afkooda eeg, nin kastoo qof kastoo hadlaya af qalaad aqoonta miya, wasiirka af qalaad aqoonta miya, madii magacawdi xagaan ka shaqeynaya. Meel kastoo dhulkii Soomaalida tegtid af ajnabi baa ku qoran, yay ugu qoreen.
Bal ka war, bal ka war.
Nin kastoo isa soo taaga wuxuu ku hadlayaa shan, hadduu shan eray dhaho, shan hadal dhaho, saddex waa af ajnabi, af ajnabi weeyaan.
Bal ka war.
Yuu la hadlayaa?
Waata la yaaban yahay.
Waaba dad iyagu iska faanayo, iyagu isneceb.
Ahey.
Adduunka Ilaahay oo dhan.
Dee maanta waxa bay kuleeyahay abtiga wuxuu kuleeyahay mataqaanaa?
Ya.
Wuxuu ku odhanayaan Ka wariye, kii wariye ahaabaa wuxuu leeyahay halkan oo ay ku soo dhoweeyeen dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Ya.
Bal hadda eeg, ma aha dadkii lahaa. Markaa eeg, dadka way ku hadlaane, ma aha Soomaali. Ogow, yacni dhaqankaagii, eegabti, dhaqankaagii iyo diintaadii ayaa waxaa lagu soo qaaday iminka mid garhku intaa leegaya soconayso, tolow imise jeer buu qur-aanka dhameeyo tolow.
Sheegaya Abti, garka waa la iskala baxaa.
Hay dhegayso.
Diin ma aha.
Hay dhegayso. Ayaa markiiba wuxuu dura, wuxuu yidhi markii Xabashida heesta loo qaaday ayaa nin xag jira oo khawaariij Cabdimaalik Coldoon ayuu markiiba duqeey ayaa ka hadlay buu yidhi. Hadda waa qoomaluud, garhkuna intaasuu leegyahay, waana qoomaluud.
Hadalladan
Dee waa qoomaluud ninkani.
Waxaas iyo waa hadaladii, dee waa hadallada reer galbeedku isticmaalo, qofka kasoo horjeeda u isticmaalaan. Marka hadaladii bay iska koobiyeeyeen because iyagu waxba ma alifi karaan, waa hadaladii reer galbeedka laga keenay.
Ahey, iyadaaba khawaariij.
Iyagu waa baqbaqaaqdii ka daba baqbaqaaq lahayd wax kale wax, laakiin iyagu wax maskaxdoodii halabuur ma keeni karayaan. Abtiyo, waxaan ujeedaa marka ujeedadeedu waxa weeyaan adduunyada dadka madaxda iyo cid kasta adduunka waa adiga arka, qof aan laba luuqadood, qofka ugu yar laba luuqadood buu ku hadlaa adduunka. Dadka madaxda ah adduunyada madaxdoodana shan luuqadood iyo afar luuqadood bay ku hadlaan. Weligaana ma arkaysa hal kelmad, kelmad waaxida inay kusoo daraan ma arkaysa hal kelmad.
Ha ka yaabin.
Kuma soo daraan, ma garatay? Marka horta dad sida noocan horta baynu nahayba. Ta kalena abtiyo, waxay nagu dhacay sinjigeenii, sinji wareer baa nagu dhacay. Wuxuu inoogu dhacay inagu afka carab ma nihin. Anu dadka yidhahda carab baan nahay waa nabcay, waan kasoo horjeedaa. Carab ma nihin.
Laakiin Maya, carab ma nihin.
Haddaynu carab nahay, dhulka Carabta maxaynu u joogi?
Maya, carab ma nihine, dad muslima baynu.
Dhulka Carabta maxaynu u joogi weyne? Kowdhe, maxaynu ugu ekaan weyne? Labadhe, maxaynu carab ugu hadli weyne? Waa dad liita. In adiga lagu sheegto iyo inaad cid sheegatid waa in adiga lagu sheegto dad qab leedahay oo adiga lagu yidhahdo adigaan kaa nimi.
Sax.
Maaha inaad dad kale isku dhedhejiso. Carabna ma nihin, ilmo aadan baanu nahay, muslim baanu nahay, cajeb baanu nahay, Afrikaan baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Carab ma nihin, cid kalena ma nihin. Intay qoran lahaayeen oo dhihi lahayn adduunkuba anagu naga yimi, dhulka iyagu adduunkuba ka yimi, aadanba halkanu ka yimi. Ila dadka taariikhaa way qorta, dadka ma taariikhana ma wada runba?
May.
Wax wada runi ma jiraan taariikhana dadku qortaan ay ku faanaan maaha. Marka inagu ma waxaynu nimi carabti la hadday ahayd 500 iyo waxay ahayd 1400 iyo wax wey, 1400 baynu inagu jirnaa markaa oo nimi halkan. Ila markaynu maxaa la yidhahdaa faraacinadii iyo fircoonkii baan xidhiir la lahayn oo dhulkeena dhiman jireen. Inagu marka maxaynu war dulinimada iska daaya. Carabna ma nihin, cid kalena ma nihin. Intaan soo sheega baynu nahay dad ilmo aadam, bini aadamkao dhan aadam buu ka yimi, bini aadamkao dhan aadam buu ka yimi. Ciid baa laga sameeyey, ciidda noocyadeeda kala duwane, mid cad iyo mid barawna iyo mid noocyada dhan oo la isku daray wey. Bini aadamkuna halkaas ka yimi, mid madow, mid cad, mid barawn, mid nooc kasta u eg, halkaasay ka yimaadeen.
Halkaasaynu ka nimi. Awalan aadan bini aadamka marka laga yimaado, Muslim baynu nahay, cajab baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, Soomaali baynu nahay, halkaasaynu nahay. Marka dadkana isku dhedhejinaysaan iyo Carabtana isku dhedhejinaysaan iyo dadka kalena isku dhedhejinaysaan, iska daa, ma nihin Carab. Dalkan abala markaa laydinku haystaa, laydinka qaadanayo, laleeyahay Carab baa ti meel ka timiye. Marka maxaaradii baaba u sheekadoodii baaba u hirgelinaysaane. War caqliyaasha cawaannimada isdaay. Dadka wax qoraan xitaa, dadkooda wax qora xitaa ee barofesorada sheegtay qabyaalad bay qoraan, xitaa taariikhda ma qoraan. Taariikhdoodii oo dhanna way naga luntay, waxna waa layna ka xaday, waxna waa lumeen. Marka dulinimada iyo daciifnimada iska daaya iyo jaahilnimada iyo cawaanimada. Carab ma nihin, ma nihin Carab. Carab iyo cajab baa jirta, cajab baynu nahay, ma garatay? Haddaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga dhowaanaysaan, Carab iyo cajabba waa Muslim. Inta muslimka Ilaahay muslimnimada ka dhigay ku dhaqda, Nebi Maxamed u dhowaanaysaan caleyhi salaatu wasalaam, u dhowaada, wixii sameynaya sameeya, dariiqiisii raaca, hadday ujeedadu taa idinka tahay. Laakiin taa idinkama ahe, jaahilnima idinka tahay. Ma nihin Carab abti. Waa nacba anigu dadka waxaa ku hadla isku dhedhejiya dadaan ahayn. Annagaana laka yimi maa tiraada inta cid baanu ka nimi, cid isku dhedhejinaysaa. Abti, jimco mubaarak, insha Allah faraj khayr qaba Ilaahay noo soo dejiyo. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay. Saaka intaasaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin jamca mubaarak baan idin leeyahay. Jamca mubaarak, jamca mubaarak. Wakaa wixii hawle soo kordhana insha Allah.